Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Meel kastoo aana ka fiirsanaysaan dunida daafaheeda. Caawa waxaa idinla wadaagayaa keegaas oo magaciisa la dhaho tiramisu. Haddaan picturekiisa idin tusi karo, markaasa keegaas rabaa inaan sameyno. Tiramisu waaye. So waxaa isticmaalaynaa buskudkaas Finger Ladies. Waxaa ka heli kartaa haddaa Maraykan joogtid, Lady Fingers, I'm sorry. Waxaa ka heli kartaa Lady Fingers, waxaa ka heli kartaa Cup Food aan kasoo gatay. So haddaa Maraykan joogtid, otherwise like similar biscuit waa ku samaysan kartaa. Halkan waxaa igu jira caanahan oo aan ka samayn doono whip cream. Sidaas u adkaynaya. Hadda waa jileec, waa ujeedin, waa caano caadiya. Waxaa isticmaalaa saddex xabo Philadelphia cheese cream, condensed milk homemade. Channelkaygu ku jiraa sidaan u sameeyey step by step. Haddaa rabta, waxaa isticmaali kartaa condensed milkiga caaga ku jira qasaaca, saddex xabo. Marka waxaa isticmaalaysaa saddex xabo condensed milk, saddex xabo Philadelphia, hal caagadaas, laba xabo buskudkaas, insha Allah. That's the qiyaas. Okay, let's put together. Saddexdii xababa waan ku riday hal mar. So insha Allah hal mar baan xurdinayaa. There you go. Okay, hadda waa shiida marka. Bismillah. Bismillah. Maanta waxaa sameyneynaa tiramisu. Long time ago baa inaga ballan qaaday, walaalana isoo weydiiyeen, anaa iri haye waa soo gelinaa, laakiin islaan iska mashquula, marka chance shilay wax soo gelisaa. Okay, whip creamkaas aan u qasay way arkayseen, oo ukuntii iyo cheeskii, ama condensed milk isticmaal ama adiga samayso, isagoo homemade ah. Okay, waxaan soo qaadanaynaa buskudkan, waxaan gelinaynaa qaxwihii aan karinay. Waa qaxwaha gaalada, qaxwo Soomaali ma aha. Waa ina tusi doonaa insha Allah. Soo qaba boxka qaxwaha ku jiro. Qaxwo waa karinay, xoogaa iska qaboojinaysaa, aad ha iskaga dhex gelin, haddii kale keeg jilicsan oo bajaq buu kaa noqonaya. Marka saa un baan u saarayaa sideka hoose, saas baan dhahaya. Haa, qaxwahaasaa isticmaalayna. Hab inuu waadaxiyo. Qaxwo kasta isticmaal oo maarata adigu qaxwo Soomaali un ma ah, qaxwo kastoo gaalada gadaa isticmaali kartaa. Bas markuu xoogaa kuu qaboobo, maasha Allah, saas baan dhahaynaa. Kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda, waxaad naga daawanaysaa barta YouTube-ka. Sidaan waqti u helno ayaan cajaladaha usoo post garaynaa. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow, nala jaanqaad, bartaad maraysa nagala qabso. Idinka mahadcelinaa dhammaan inta ila joogi jirtay, inta i support garaysa, inta commentayaasha qurux badan isoo qortay, inta dhiirigelisa. Maasha Allah, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan leeyahay jazaakallah khayr. Inta channelka ay ku xiran tihiin iyo inta aan ku xiraynbo. Maasha Allah, levelka markaa dhameeya waxaan marinayaa whip creamkeeni. Oh, maasha Allah, wax yaro cocoa baan korka kaga shubaynaa layer kasta markaa dhameyno. Baakaas isticmaalaya, not too much, that's enough. Layer kale haddana sameynaynaa, sidii aan kii hore u sameynayna baan haddana ugu soconaynaa. Halkan aan gelinaynaa oon ku safaynaa, whipkaan marinaynaa, kadibna qaxwo yaraan marinaynaa, saasa ku dhamaynaynaa insha Allah.
I'm not doing anything, but kind of go.
Okay, layerkii labaad baa sameyneynaa. This is the second layer. Weelka isticmaalay siday ku xiran tahay. Intii maaragta buskud aa u baahan tahay ama whipped cream aa u baahan tahay isticmaalaysaa. Aniga, maasha Allah, xabad kalaa sameysanaa, laba xabo. Soo hadda halkan hal bac baa ii fit garaysay. Waa laba layer. Kadibna qaxwo yaraan korka ooga daadinaynaa. Waa wax fudud, ukun ma laha haddaa ukunta allergy ku tahay. Marka haddaa ukunta allergy ku tahay, egg free waaye, ukun ooma baahnid.
Go.
Maasha Allah, talaagadan gelinayaa. Ugu yaraan waxaa loogu talagalay talaagada inuu ku jiro 3 hours. Haddii aad awoodo, waxaa samaysanaysaa habeenkii markaa sii seexanayso, waxaad la soo baxaysaa kiyoo diyaara subaxii. Haddaa marti leedahay, qada timeka oo kale, haddaa gurigaaga u samaysanaysa, anytime during the day ama maalinimada. Maasha Allah, tabaarakallah. Qaxwahayga ini tusaaya mar labaad. Markaan qaxwaha keliya halkanaan ku shubay, marba in yar baan uga soo darsanaya. Waxaan ka baqay qof intuu halkan in yar ku shubto inuu umaleeyo inuu maanta oo dhan intaa yarta adeeqayso. Marka waxaa sameeyey, kan waan kusoo shubtay. Qaxwahayga wuu badan yahay, qaxwo badanaa karsanaya. Weelaa ku shubanaysaa, markuu kuu qaboobo marba in yaraa saxan kusoo shubanaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hal kaloo layer aan sameynaya haddana. Waa inoo dhamaadka cajalka haddii lahayd. Maasha Allah, ujeedin khiyaara, waan dhameeyey. Bacdaa clearka ah ba afka uga dhejina, maxaa yeelay talaagada inaan geliyaan doonayaa. Kaasaan ugu yaraan 3 saac inuu ku jiro waayo talaagada. Haddii kale overnight ama habeenkii geli, maalinkii isticmaal. Waa inoo markaan kasoo bixiya talaagada 3 saacadood ka bacdi. Bismillaah. Khiyaare, waa kanaa keegeenii, kusoo dhawaada. Hadda baan daboolka inooga fiiqaynaa after like what, 8 hours markuu ku jira talaagada. Laakiin adiga 3 saac haddii kugu jiro waa isticmaali kartaa. Annakaa ka maqneen guriga. Maasha Allah, waa noo goynaya marka. Okay, marka waxaa sameynaynaa jab yaraa inoo jaraaya, xaggana noo saaraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin akhyaaray, maasha Allah. Waa kana, saas buu layer layer u noqonayaa. Ma rabi inaa jarjaro, idinka le rabi inaa idin tuso. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada Isku Filan iyo tiramisuga idinku talagashay Ramadaanka. Markaa kululaataan inaa isku qaboojisaan xilliga summerka ah, haddii Ilaahay idmo. Okay akhyaare, marka ujeediin oo kaasaa, maasha Allah. Bismillah. Waxaad dareemaysaa, akhyaare, saa ujeedaan keegeena saas buu kusoo baxay. Maasha Allah waaye, casumaaduhu ku fiican yahay, maasha Allah. Dee casumaad waxaa ugu fiican midda ilmahaaga, gurigaaga, odagaaga aa casuntid. Marka insha Allah summer imaanaya, gurigaa la wada fariisanaya, maalinka family together uu qadada haysto. Habeenkii bahalkaan sii samaysanay, talaagadaa gashane, subaxii miiskaa soo saaraysaa markaa qadada soo saaraysa, lunch timeka. Marka jazakallah khayr and thanks for watching channelka Isku Filan Cooks. Aad ayna igaga mahad celinaa daawashadiina and supportkiina. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtay, big hug and kiss baa ku siinayna, and thank you for staying with us. Thumbs up inta u qalman xaggiina waaye, motivationkii dhiirigelinta xaggiina waaye. Intaa mar kale hawada isku arkayna anoo wax wanaagsan inii wadan, maxaa inagaga tegayaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayonara.